الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب ما يجزئ من الماء في الوضوء. Wuxuu baabu yahay maa yujziu waxa ku filan min almaa'i biyaha xaggiisa kaga filan fi lwuduu'i biyaha lagu fi lwuduu'i weyse qaadashada. Halkan wuxuu caqiday imaamku raximahullah baab uu caqiday inuu caddeeyo alqadru aladii yakfi min almaa'i fi lwuduu, qadarka ku filan ee ay habboon tahay biyaha lagu weysaysanaya inay la ekaadaan. Baabkaas ayuu caqiday. Halkan baabkani labada baabee ka dambeeyaba wuxuu kaga warrami doonaa, ama afarta baabee isxiga wuxuu kaga warrami doonaa laba mas'alo oo labaduba ay khusayso weysada. Midi waa qadarka biyaha lagu weysaysanayo, maydhashaduna waa la mide. Biyaha lagu dahaaro qaadanayo qadar mucayana ma leeyihiin. Waxaa kaloo uu ka warramayaa in weysada marka la dahaaro qaadanayo lagu xeel dheeraado. Waxaa kaloo uu ka warramayaa israafka in la isu diiday. Saddexdaasiba calaaqa iyo xidhiir bay leeyihiin. Oo waxaa lagaa doonayaa horta biyaha inaadan ku israafin inaad ku dahaaro qaadanayso. Waa marka labaadee, israafkaa laguu diiday macnaheedu ma aha xubin walba intii loo baahnaa inaad gaadhsiiso, inaad gaadhsiin weydo macnaheedu ma aha, ee waa inaad biyihiina ku xeel dheeraataa oo xubin walba aad gaadhsiisaa, isla markaana aadan ku israafin. Iyo caddaynuu inoo caddeeyey qadarkii nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ku weyse qaadan jiray. Waxaa kaloo isna uu raaciyey weelka lagu dahaaro qaadanaya weysada lagu shubanayo nooca uu yahay, oo nooc mucayan uu tilmaami doonaayo noocaasoo shaki galay markii laynoo diiday fida iyo dahab weel ka samaysan. Waxaa halkaa laga gartay wixii ka soo hadhay in lagu weyse qaadan karo biyo lagu shuban karo. Laakiin waxaa jira nooc xagga midabka dahabka uga eg, kaa markaa maadaama shaki geli karayo kaana xukunkiisaa la caddeeyey, oo waa nooc naxaasta ka mida, weel naxaas ka samaysano midabkana dahab uga eg. Intaasuu ka warrami doonaa. Haddaba haddaynu si guud uga sii warranno masaladan waxa lagu weyse qaadanayo, wuxuu inoo keeni doonaa nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam inuu ku weyse qaadan jiray mud wax la yidhaahdo, maydhashadana saac. Mudku markaa fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Mudku waa labada calaacalood oo la isku dhajiyo, la fidiyo, wixii qaada ee biyo ah. Afartaa mud oo la isu geeyey ayaa saac la yidhaahdaa. Marka mudkii imisuu noqonayaa? Fuqahada Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay yidhahdeen mudku waa rodol iyo rodol saddex meelood meel. Sidaa macnaheedu waxa weye marka afar lagu dhufto waa khamsatu artaal iyo thuluth, shan rodol iyo saddex meelood meel rodolkii ayuu noqonayaa mudkuu noqonaya, uu saacu noqonaya, khamsatu artaal wa thuluth. Waxaa sidaa khilaafay Xanafiyada, iyagu waxay yidhaahdeen mudku waa rudlaan, waa laba ridli weeye. Sidaa macnaheedu waxa weeye waa sideed rodol iyaga agtoodu saac uu noqonaya. Calaa kulli xaal, culimadu waxay yidhaahdaan miqyaaskaa waxaa lagu soo koobi karaa saaca mudka ama calaacalaha aan aadna u waaweyneyn aadna u yaray dhexdhexaadka ah muggeed.
Ayaa waxa weeyaan lagu weysaysanaya. Waa biyo aada u yar runtii. Maydhasho markay noqotona waa saac oo waa afartaa mud weeye markay maydhasho noqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa haddaynu eegno, waxaa ka soo arooray xadiisu Anas oo fi saxiixayn ku jira. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu mud ku weysaysan jiray, saacna uu ku maydhan jiray ilaa khamsati amdaad, oo mararka qaarkood buu saaca wuxuu ku dari jiray mud. Xadiiskan uu inoo tilmaami doona, xadiis Caaishana iyo xadiiska Jaabir ee ka dambeeyana, wuxuu tilmaamayaa inuu mud ku weysaysan jiray, saacna uu ku maydhan jiray nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Waxaa kaloo ka soo arooray nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiisu Caaisha fi saxiixi Albukhaari. Waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam, aniga iyo rasuulkaa wada maydhanay, weel baanu ku maydhanaynay la yidhaahdo faraq la yidhaahdo. Faraquna wuxuu qaadaa ilaa 15 rodol buu qaadaa, oo macnaheedu ay tahay ilaa 4 saac, ilaa 3 saac iyo weliba dheeraad inuu qaadayo. Kaasna nebiga waa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, waana xadka ugu badan ee la sheegay xadiis ahaan u soo arooray, inkastoo culimmadu macnaha xadiiska ay si kale u tawjiihiyeen. Waxaa kaloo ka soo arooray, uu inoo keeni doonaa isaguna shiikhu inoo keeni doonaa, in nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Umu Cumaara inuu ku weysaystay weel qaada thuluthay mud. Thuluthay mud, mudkii aynu nidhi uu ku weysaysan jiray saddex marka loo qaybiyo laba ahaan. Idan waa intii ugu yarayd ee soo aroortay inuu nebigu ku weysaysto calayhi salaatu wasalaam waa thuluthay mud. Intii ugu badnaydna waa mud. Xagga maydhashada inta ugu yareed soo aroortay waa saac, waxa ku xiga saac iyo mud. Waxa ugu fog xadiiska Caaisha fii saxiixi Albukhaari ee tilmaamaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku maydhay, ay ku wada maydheen weel faraq la yidhaahdo oo sicadiisu intaa ay qaado 16 rodol bay qaadaa. Saacana waxaynu nidhi waa 5 rodol iyo saddex meelood meel ayay qaadaa ay weeyaan baynu nidhi saaci. Marka macnaheedu waxa weeye 3 rodol, 3 saac ayaa ugu badan. Ha yeeshee xadiiska Caaisha culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa laba macnoba waa lagu xambaarayaa. Caaisha waxa ku jira kamay warramine, waxay ka warrantay inta uu qaado. Waa adigoo yidhaahdaa caagad 5 litir qaadaan ku weysaysanaya, laba macno ixtimaalaysaa ayaan ku weysaystay, in shanta litirba ay ku jireenoo ay buuxday, iyo inaad uga jeedo iyadaa shan qaadee waxa ku jiray, laakiin litir bay noqon karaa. Marka labaduba waa suuragal, labada macnaba suuragal bay noqon. Marka waxay leeyihiin kuma cadda xadiiskan in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha ay ku wada maydheen 3 saac inay ku maydheen. Haddii si kale loo dhigana waxaa la odhanayaa 3 saac markay laba qof ka dhaxeeyaan, saacana aynu nidhi waxa weeyaan markay 13 rodol uu qaado, 16 rodol marka laba qof loo qaybiyo mid 8 rodol bay noqonaysaa. Marka saac iyo dheeraad ayay waxa weeyaan ku maydheenoo labadoodaa dee loo qaybinaya. Tawjiihaadkaa waa layahay. Calaa kulli xaal, xagga axaadiista waxa ugu badan ee soo arooray ee laga qaadan karo inuu nebigu ku maydhay calayhi salaatu wasalaam waa intaa aynu sheegnay faraqa ee inta ugu yaray xagga maydhashadana waa saac, shan mudna, waxaa leeyahay saac iyo mudna, khamsatu amdaadna wuu soo arooray. Xagga weysadana xadiidu Cumaara ayaa ugu yar oo ah thuluthay mud. Waxaa laakiin hadigiisu u badnaa salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh inuu mud ku weysaysan jiray. Qowlka Xanafiyada ahaa, nacam, waafaqaya qowlkoodii Haddii Xanafiyada lagu socdo qowlkooda, wuxuu noqonayaa 16-kan rodol in loo qaybinayo labadii qof oo mid walba uu sideed noqonayo. Nacam. Haddaynu haddaba sidaan idhaahno, laba mas'alo, Imaam Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah waxa uu tilmaamaa oo uu yidhaahdaa hadal aada u qiimo badan. Wuxuu yidhahdaa: alwaajibu fi lgusli maa yusamaa guslan. Shayga waajibka ah ee qofka marka gusli laga doonayo ku waajibka ah waa wax kasta oo lagu magacaabi karo maydhasho. Qofka waxaa lagu yidhi maydhashaa lagaa doonaya. Marka waxa ku waajibka ah ee wujuubkii saaraa uu kaga baxayaa waa wax kasta oo lagu magacaabo gusli. Waa qodob. Wadalika biifaadati almaa'i cala alwuduu cala alcudwi wa sayalaanihi. Gusliguna wuxuu ku xasilayaa in jidhka biyo lagu daadiyo, biyahaasina ay jidhka dul socdaan oo dul maraan dabiya dacal. Famataa xasala dalika ta'adda alwaajibu. Marka sidaasi ay dhacdo oo jidhkii biyo la wada gaadhsiiyo, waajibkii waa xasilay. Wadalika yakhtalifu biikhtilaafi innaas. Biyaha jidhka in la wada gaadhsiiyaana dadku kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin ayaa qadarkuna kala duwanaanaya, oo qof dheer oo ballaadhan iyo qof gaabanoo dhuubani isku jidh maaha. Taana waxaa laga garanayaa inaanay isku biyo aan jidhkoodu isticmaali karin. Waaya, hadday taasi dhacdo maxaa dhacaya? Falaa yuqadaru almaau aladii yuqtasalu bihi aw yutawada'u bihi biqadrin macluum. Haddaba hadday sidaasi jirto, biyaha lagu maydhanayo ama lagu weysaysanayo qadar mucayanoo lagu qaydayaa ma jiro. Hadalka hadal dhuuba Imaamu Nawawi isaguna uu yidhaahdaayo, wuxuu yidhaahdaa: fii hadihi alaxaadiis, oo axaadiista inoo iman doonta inuu akhriyi doono, waxaa ku dhex sugan ana maa aطahaarati gayru mutacayanin biqadrin mucayan. Biyaha lagu tahaaro qaadanaya kuma cayino qadar mucayan ah. Wa hada mujmacun calayh. Culammadu sidaa way isku waafaqsan yihiin in qadar dadka oo dhani aanay wada dhaafi karin lagu xadidayaa arrinkaas inaanu jirin oo aan qadar mucayana lagu qadari karin. Culammada islaamku way ku ijmacsan yihiin, buu leey Imaam Nawawi. Wuxuu yihi: laakina almustaxabba, ha yeeshee sida la jecel yahay, an laa yanqusa alwuduu'u, waysadu ama waduu'u, biyaha waysada ahi inaanay ka yaraanin can muddin, waalguslu can saac. Waysaduna waa inaanay mud ka yaraan, maydhashaduna waa inaanay saac ka yaraanin. Idan majmuuca arrimaha hadalkaa waxaynu ka qaadanaynaa in hadyiga Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa, laakiin macnaheedu inaan laga qaadanaynin in sidaa aan marnaba la dhaafin karin lagana yarayn karin. Laakiin waxaa kalooynu kala dhex baxaynaa inaanu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ficliyan ugu israafi jirin biyaha, oo qadarka ugu yar ee waajibku ku xasilayo inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku kaaftoomi jiray. Laakiin taqdiir lagama qaadanayo aan intaa la dhaafi karin. Khulaasada ahlulcilmigu sheegeen waa sidaa. Haddaba aynu bal axaadiista u nimaadno. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Kathiir, waa Alcabdi, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Hamaam, Hamaam baa noo warramay, waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Qataada, Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi Albasri Abu Khadaab, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita, lakinahu yudallis, tadliis buu la yimaada. Can Safiyata binti Shayba, Safiya binti Shayba suxbaa u sugnaatay, waa bisafiya bintu Shayba ibni Cuthmaan oo min Bani Cabdiddaar, waa qoladii waxaa dhalay ninkii hayn jiray miftaaxa Kacbada, furaha Kacbada. Xadiiskeeda asxaabu kutubu sitaa soo saaray. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha, Allaha ka raali noqday Caaisha, waxay tihi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu yaqtasilu mid ku maydha bisaaci, ay bimil'i saaci, saac muggii ayuu ku maydhan jiray.
Wayatawada'u, waana ku weysaysan jiray, bilmuddi, ay bimil'i muddi, mud in la egna waa ku weysaysan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiisku waa saxiixo, Imaam Axmed iyo Abi Daa'uud iyo Ibni Maaja soo saaray. Saxiixaynkana wuxuu ku jiraa isagoo min xadiisi Anas ah, min xadiisi Anas ayuu ku jiraa xadiis saxiixaynka. Lafdigiisuna waxa weeye: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqtasilu bisaac ilaa khamsati amdaad wayatawada'u bilmudd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saac ayuu ku maydhan jiray ilaa khamsati amdaad, yacni saac iyo mud lagu daray, waxaanu ku weysaysan jiray mud buu ku weysaysan jiray. Marka xadiiskani iyo xadiiska Anas iyo ka inoo iman doonaa waa kuwa asalka u ah ficilka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Aabaan, Aabaan baa wariyey, Aabaan ibnu Yaziid Alcataar, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita ila Ibna Maaja. Can Qataada ibnu Dacaamata Saduusi waynu soo maray. Qaala Qataada wuxuu yihi: samictu Safiya. Sanadkan dambe wuxuu u keenayaa maadaama Qataada aynu nidhi waa mudallisa, wuu cancaneeyaa, mudalliskuna hadduu cancaneeyo xadiiskiisu daciif buu noqonaya. Sidaa daraaddeed si uu arrinkaa daciifka uga difaaco ayuu dariiq kala keenay uu Qataada caddaynayo inuu Safiya ka maqlay. Markaasuu sanadka hore Hamaam ayaa ka warinaya, wuu cancaneeyey, laakiin can ariiqi Aabaan samaac buu caddeeyey. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Axmed ibni Muxamed ibni Xambal, waa imaamkii min aimati ahli sunna, saaxibu lmadhab, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo warramay Hushaym, Hushaym waa Hushaym ibn Bashiir Alwaasiti, waa hiqa waana mudallis, waxadiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala akhbarana, waxaa noo warramay buu yihi, Yaziid ibn Abi Ziyaad, Yaziid oo in Abi Ziyaada waa daciif, Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Marka Muslim wuxuu ugu soo saaray waa maqruunan bigayrihi, iyo dabaqada hoose ayuu ugu soo saaray. Hushaymna ikhbaar buu caddeeyo, cancanadii tadliiskiisi aamin baa laga yahay. Can Salim ibn Abiljacd, Salim ibn Abiljacd waa hiqa, yursil, irsaal buu isticmaalaa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Jaabir ibni Cabdillaahi bni Xaraam radia allahu tacala canhu wacan abiih qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaqtasilu mid maydha, bisaaci, saac buu ku maydhan jiray, ay bimili saaci, wayatawada'u, waana ku weysaysan jiray, bilmuddi, ay bimili muddi, mud wax la eg. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abi Daawuud baa soo saaray. Isnaadkani waa daciif oo Yaziid bin Abi Ziyaad baa ku jira. Ha yeeshee xadiisku axaadiista kale kii inoogu dambeeyey Caaisha iyo ka Anas iyo ayuu ku quwoobayaa, oo xagga matni ahaan waa xadiis saxiixa weeye. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa Muxamed ibnu Bashaar ayaa noo warramay buu yihi, waa Bundaar, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita, bal huwa shaykhu liasxaabi kutubi sita. Lixda imaam ee kutubu sitaha dhammaantood sheikh buu u yahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maaja. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed ibnu Jacfar baa noo warramay, Gundar ayay naanaystiisu ahayd, Gundar qoyn ah, Gundar. Gundarna waxaa la yidhaahdaa mushawishka, qofka ciyaarta badan. Shiikhiisa Shucbaana u bixiyey, yaro ciyaar badnaa, daadna wuxuu u bixiyey Gundar. Maxamed ibnu Jacfar waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathana Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Alwasit, Abu Bistaan Alwaasiti uma Albasri, waa imaamkii min aimati ahli sunna, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Xabiib Alansaari, Xabiib ibni Zayd Alansaari waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi sunan alarbaca. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Cabaad ibna Tamiim, Cabaad oo ina Tamiima baan maqlay, Almaazini weeye Cabaadku, waana hiqa, ru'yana u sugnaatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu arkay baa u sugnaaday. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can jaddatihi, ayeydii buu ka warinayaa, wahiya Ummu Cammaara, Ummu Cammaara weeye ayeydii, magaceedana Nusayba la odhan jiray. Nusayba waa saxaabiyad radia allahu canha. Waxay tihi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigii alle, tawada'a, waa weysaystay, fa utiya, waxaa loo keenay, biinaa'in, weel, fiihi, gudihiisa uu ku sugan yahay, maaun, biyo, qadru huluthay mud, mud saddex meelood laba ahaan qadarkii ay ku jiraan.
Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku weysaystay. Xadiiskana waa Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaray, waana saxiix, waana xadiiskii aynu tilmaamnay qadarka ugu yaray nebigu ku weysaystay. Axaadiista marka la eego waa intaa, waa thuluthay almud, mudka saddex meelood laba ahaan, waana inta ugu yar. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Muxamed ibnu Sabaax Albazaaz. Muxamed baa noo warramo, ina Sabaaxo Bazaaz ah, maryuhuu iibin jiray oo markaasaa sidaa loogu baycu lbazi, waa maryaha bacad buu haystay, in bacadlale buu ahaa, iquu ahaa, waana iqo, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Shariik baa noo warramay. Shariik waa ina Cabdillaahi Annakhaci, qaadigii weeye, saduuqun yukhti'u kaiira. Can Cabdillaahi bni Ciisa, Cabdillaahi bni Ciisa waa iqa weeye, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Cabdillaahi bni Jabr, Cabdullaahi bni Jabr waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Jabr ayaa la yidhaahdaa, marka aabihiina waa loo tiiriyaa, mararka qaarkoodna awowgii baa loo tiiriyaa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Malik qaala wuxuu uhi: kaana anabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxaa yatawada'u mid ku weysaysta biinaa'in, weel, yasacu qaadaya ridlayni, laba rodol qaadaya, wayaktasilu bisaaci, saacna waa ku maydhan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska Abi Daawud iyo Tirmidi baa soo saaray, laakinahu waa daciif. Hadduu ansixi lahaana wuxuu daliil u noqon lahaa, inkastoo aanu toos ugu cadday madhabka Xanafiyada le mudku waa laba rodol weeyi, oo waxaa la isku fasiri lahaa xadiiskan iyo axaadiista mudka sheegayso, dabadeedna waxaa la odhan lahaa miqyaaska Xanafiyada saxo, mudku waa laba rodol, laakiin xadiisku ma ansixin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Yaxya bnu Aadam baa wariyey. Yaxya bnu Aadam waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Shariik buu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi Shariik: can ibni Jabrin ibni Catiik, ina Jabaroo ina Catiik ah. Qaala warawaahu Sufyaan, Sufyaanna waa wariye, wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Ciise uu ka wariye, wuxuu yihi: xadathanii Jabr bni Cabdillaah. Marka raawiganaa la isku khilkhilaafay. Cabdullaahi bni Ciisa laba siyood buu raawigan u sheegay magaciisa. Mar wuxuu yihi waa Cabdullaahi bni Jabr, marna wuxuu yihi Jabr bni Cabdillaah. Shariikna wuxuu tilmaamay inuu yahay Jabr ibnu Catiik. Marka magaciisa waa Cabdullah ibnu Cabdullah ibnu Jabr ibnu Catiik. Marka taasaa mid Ibnu Jaabirna waa la yidhaahdaa. Marka taasaa marba si loo dhigay, laakiin waxba yeeli mayso mar haddii la garanayo xaalkiisa iyo darajadiisa, waa hiqa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Shucbatu, Shucba wariye. Qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxa ii warramay Cabdullah ibnu Cabdillaah ibni Jabr ayaa ii warramo oo wuxuu yihi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, ilaa annahu ha yeeshee qaala wuxuu yidhi: yatawada'u bimakuukin, makuuk buu ku weysaystay, ay biqadri bimil'i makuukin, makuuk wax u dhigma, walam yadkur ridlayni, laba radol ma sheegin. Marka ariiqanaa ka saxsano, kani waa saxiix weeye oo shari kuma jiro. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu Anas ka maqlay inuu yihi nebigu wuxuu ku weysaystay bimakuukin. Makuuku waxa uu tilmaamaya Alimaamu Nawawi inuu yahay shay wax lagu qiyaaso, waa mikyaal iyo shay wax lagu beego weeye. Laakiin wuxuu isku khilaafayaa dadku marba siday u yaqaanaan, beledba sida looga isticmaalo. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa bimud baa looga jeedaa. Makuuk halkan waxaa looga jeedaa mud baa looga jeedaa sida raajixa ah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wasamictu Axmeda bna Xambal, Axmed oo ina Xambala baan maqlo, yaquulu leh: assaacu saacu khamsatu artaalin, 5 rodol weeye. Wahuwa saacu bni Abi Di'bin, waana saaca ina Abi Di'b. Wa huwa saacu nabiyi sala allahu calayh wasalam, saaci nebiga weeye calayh isalaatu wasalaam. Imaam Axmedna wuxuu tilmaamayaa saaca qadarkiisu inuu yahay khamsatu artaalin, waynuna sheegnay, laakiin sida saxda inuu yahay khamsatu artaalin iyo thuluth inuu yahay. Wa huwa saacu bni Abi Di'bi wa Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Di'b, caalimu lmadiina, sheekh min ahli lmadiina, waana aimada waaweyn ee muxadisiintu ka mid yahay.
Intaa markuu soo sheegay qadarkii ayuu baab kale u gelayaayo. Baabkan kale wuxuu tilmaamayaa in aan biyaha israaf lagula iman. Baabu lisraafi fi lmaa, wuxuu baab u yahay israafka lagu israafo biyaha dhexdiisa. Nusakha qaarkood waxaa ku jiray ama uu qorayaa baabkani baabulisraafi fi lwuduu'i. Marka labaduba waa isku macno weeye. Waxaan uga jeedaa bayaanu xukmi tadbiiri, tabdiiri, bayaanu xukmi tabdiiri fi lmaa, in biyaha lagu israafo oo baahidii wax ka badan la isticmaalo xukunkiisa waa maxay, taasuu ka warramaya. Qaala raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Muusa ibnu Ismaaciil, waa Tabudaki, waa Abu Salama, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Xamaad, Xamaad baa noo warramay. Xamaad oo kuma? Ibnu Salama. Sababtuna maxaan ku garanay? Maxaan ku garanay inuu Ibnu Salama yahay? Ile kuma taalla bes. Maxaynu ku garanay? Maxaa ku qaacidaa? Nacam, waayo raawi kalaa jiro halkaa ku jiro Xamaad ibnu Zayd la yidhaahdo. Marka Muusa ibnu Ismaaciil haddii uu yidhaahdo xadatanaa Xamaad, magaca aabihiina aanu raacin, waa Ibnu Salama. Hadduu Ibnu Zayd wax ka wariyo, culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxbaba kama warin, qaarna waxay yidhahdeen wax kooban buu ka wariyey, wuu caddeeyaa, wuxuu yidhahdaa xadatanaa Xamaad ibnu Zayd. Ibnu Salama waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadathana Saciid aljurayriy, waa Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Nacaama, Abu Nacaama uu ka warinaya. Abu Nacaama waa Qays ibnu Cabaaya, Qays ibnu Cabaaya waana hiqa oo xadiiskiisa Bukhaari fi juzi lqiraa'a iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Ana Cabdallah, nacam, Qays ibnu Cabaaya, Abu Nacaama ismuhu Qays ibnu Cabaaya. Ana Cabdallahi bna Mugafal radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi, samica waa maqlay ibnahu, inankiisuu maqlayoo yaquulu leh, inan u dhalayoo ducaysanayo maqloo leh: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra, qasr, qasriga, alabyada cad ee can yamiiniljannati, jannada midigteeda qofka soo gala midigtiisa ku yaalla ayaan ku weydiisanayaa, idaa dakhaltuhaa, goorta aan galo. Sidaas ku ducaysanaya: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra. Qasriga waxaa la yidhaahdaa fii luqati alcarab addaaru alkabiira, daarta weyn baa la yidhahdaa qasr. Ilaa inka waa la isticmaalaa, laakiin carabtu waxay ku dari jireen addaaru alkabiiratu almushayada, la adkeeyey ee aada loo dhisay, dhismaheeda weliba la adkeeyey. Oo waxay yidhahdeen maxaa qasri loogu magacaabay? Waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay liqasri nnisaa wa xabsihinna fiihi, si dumarka loogu ilaaliyo. Oo carabtu sideedaba, islaamkuna uu qiray, dumarku maqarkooda iyo booskooda saxda ahi oo guryahooda inay fadhiyaan, weliba gaar ahaan kuwa shabadaha ee aan weli reera yeelanayna guursan. Maqarkooda saxda ahi waa halkaa way guryaha fadhiyaan. Waxay uga soo bixi karaan wax dani soo saartay bay uga soo bixi karaan. Marka asturka iyo salaamada iyo wanaagga iyo tahaarada iyo cifada iyo siyaanada intuba waxay ku jirtaa gabadh dumarku inay guryahooda fadhiyaan. Maanta mashaakil badan oo laga cabanayo, kufsigii baa batay baa la leeyahay, dumarkii la dhibayay baa batay baa la leeyahay. Dee dadku intay gacmahooda ku doontaan mashaakisha bay hadhowna ka cawdaan. Wanaaggu wuxuu ku jiraa dumar iyo rag in la kala ilaaliyo, aan isu soo dhawaanin. Salaamada iyo badbaadadu taasay ku jirta, sababta oo ah waa laba jinsi, laba qolo, laba abuur oo labadaba Ilaahay abuuray oo isu baahan. Sharciguna waddo keliyuu u baneeyey inay isku arkaan.
Haddaba waxaa jirta inaan waddadaa la wada awoodi karin, waxaa jirta inaan la wada gaarin, waxaa jirta asbaab keenaysa inaanay waddadii cid walba u fududaanin. Haddaba haddii la yidhaahdo ha laysku sii dhex daayo, maxaa imanaya? Waa qof baahan oo laba qof oo isu baahan oo laysku soo dhex daayey. Markaase hadhow la odhanaya dhalinyaradii maxay u kharribantay, intaynu ku kaalmayno say u kharribmaan oo suuqa ku soo dayno oo bilaa dan ay suuqa u wareegaalaystaan, weliba iyagoo isa soo qurxiyey oo isa soo udgiyey oo isha lala raacayay suuqa lagu soo daadiyo, ayaa hadhow la odhanayaa ama waxa weeye hablahe saasay noqotay iyo way kharribantay oo dhib baa dhacay oo waa kaas iyo marka lama doonayo xuluushii iyo xalkii in la gaaro. Xalkuna islaamku ku jiraa, xalkuna islaamku ku jiraa. Marka salaamadu dumarku meesha u asturan ee ay ammaanka ku haystaan waa guryahooda. Waxaa laga yaabaa aabe iyo hooyo inay guryahooda u hoydaan fiidkii, inay gurigii iska tagaan oo iska seexdaan iyadoo hablihii ay dhaleen ay suuqa ku maqan yihiin. Hadha waxaa ka imanaya waa inaad waxa weeye marka walidaalika dadkan ku hawlanee le xuquuqda dumarkaan u doodaynaa, xuquuqda mar hadday doonayaan dumarka guryahoodii ha lagu celiyo, ragguna mas-uuliyaadkoodii ha qaataan, iyaga Ilaahay mas-uuliyaadka saaray, hadday masaariif tahay, hadday biil tahay, hadday hawl tahay, hadday waxaasoo dhan iyagaa la saaray. Marka markaynu wixii dhalan rognay ee raggiina meelaha iskaga foofeen, qaarna ay qaad ku mashquuleen, ayaa waxa weeyaan hablihii iyo labadii isu baahnaa la isku soo daayey, suuqa la isugu soo daayey, dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Marka waxaynu ku keennay qasri waxaa loogu magacaabay yidhahdeen liqasri nisaa'i wa xabsihinna fiih. Wuxuu yidhi inankaasi ku ducaysanayey: allaahuma ya Allah, allow innii anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya alqasra alabyada, gasarka cad ee can yamiini ljannati, ay can yamiini daakhili ljannati, qofka jannada gelaya midigtiisa kaga yaalla. Waxaad moodaa inuu arkay idaa dakhaltuha, goorta aan galo. Faqaala wuxuu yidhi aabihi: yaa bunaya, inankaygiyo, sal illaaha aljanna, Ilaahay janno weydiiso, intaasaa kugu filan. Watacawad, magangal, bihi alle, min annaari, naarna ka magangal. Ilaahay ow janno isi oo firdows alaclaa i deji, naarna Ilaahu iga badbaadi. Intaa ku gaabso, waxaana tafaasiishan hoose aad sii sheegayso iska daa. Maxaa dhacay? Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah, yaquulu leh: innahu shaniya sayakuunu waxa ahaan doona fii hadihi alumma, ummaddan dhexdooda waxaa ahaan doona qowmun duul yactaduuna ictidaa iyo xadgudub ku samayn doona fi tahuuri, tahaaro qaadashada, ama fi tahuuri, biyaha lagu tahaaro qaadanayo, aw fi tuhuuri, tahaaro qaadashada lafteeda, iyo waducaai, ducada israaf ku samayn doona. Xadiiskan Cabdullaahi bni Muqafal imaamku wuxuu u soo arooriyey israafka inuu manhi yahay oo laga habboon yahay, xadgudubna sharcigu uu ku sheegay. Culimmaduna laba qowl bay ka leeyihiinoo biyaha lagu weyse qaadanayo in lagu israafo. Oo israafka waxaa ka mid a qasabadan inta la furo falalaf maanta oo dhan qofku biyuhu iska soconaya, waa israaf. Waxaa israafa caagad 3 litira inuu ku weysaysto, waa israaf, waa mujaawaz. Israafkana waxaa leeyahay mujaawazatu lxad, xadkii waxaanay lahaayeen inaad dhaafiso. Waxaa la mid a saynu isaga ilaalinayna garanayne baashan dushka laysku daadiyo, laysku furee, qofku hoos istaagayo, shaawarka yidhaahdaan, dee waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku maydho wax 10 qof ku maydhan lahaayeen. Waxaasoo dhan falalafo maanta isu dhigaya. Marka culimmadu qaarkood waxay naskareeyeen muxaram inuu yahay israafka, xaaraan yahay, qofkuna uu ku dambaabayo. Culimmada badankoodu, jamaahiirtu iyagu waxay ka cabiraan inuu yahay karaahatu tanziih, laakiin aanu xurmo gaarsiisnayn. Calaa kulli xaal, waa qofku wuxuu u dhexeeyaa inuu xaaraan ku dhacay iyo inuu xaaraan wax u dhow ku dhacay hadduu israaf la yimaado. Sidaa daraaddeed qasabadaha marka laga weysaysanayo waa qofku waa inuu isku dayaa inuu khaasatan kuwa waysada inuu marba xidho marna furo.
Sacabkiisa intuu buuxsado dabadeedna uu xidho, intaa deedna uu isticmaalo, haddana uu furo. Laakiin intuu iska furo, intuu wejiga marinayo ay biyuhu iska falaxleeyaan, waxa weeye waa israaf weeye. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fawaa'idda ku jirta ay tahay diidmada laysu diiday ee ictidaaga iyo xadgudubka lagu sheegay in biyaha lagu talax tago. Qowlka nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fi tahuuri, haddii da'da la fadxiyo la yidhahdo fi tahuuri, horey lagu sheegno maa yutatahara bihi, waa waxa lagu tahaaro qaadanayo biyihi. Marka waxay noqonaysaa sayatii wasayakuunu, waxa imanaya ahaanaya fii haadihi lumma, ummadda dhexdeeda, qowmun qolo oo yactaduuna ku xadgudbaya fi tahuuri, biyo ay ku tahaaro qaadanayaan. Oo waa maxay? Waana sida shiikhu ku wateen inay biyo badan isticmaalayaan. Haddii da'da la godo fi duhuuri la yidhaahdo, ficilka weyse qaadashaday ictidaa ku samaynayaan. Oo waa maxay? Saddex bay ahayd in la maydho, soo maa? Afar bay ka dhigayaan ama shan bay ka dhigayaan, oo ficilka laftiisa ayay ictidaa ku samaynayaan. Labadaba sida marba sidii loo dabdiyay, labadaa macnaa lagu kala qaadaya. Waxaa kaloo ku xadgudbayaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ducadana way ku xadgudbayaan. Xadgudubka ducada lagu xadgudbayaa waa suwar. Suwarka waxaa ka mid a taa inankani ku ducaystay oo kale, yacni mubaalaqa ku xeeldheeraasho ah, oo inaad geli doonto iyo in kale, iyo meeshan aad weydiisanayso inaad mutaysatay iyo in kale, adoon og inaad iska tiraahdo: "Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa jannada marka aan galo guriga inay luuqaa ku yaalla iyo hablaha noocaasa iyo tafaasiishaa gasho." Waa ictidaa, xaqu mali inaad dalbato. Ee waxaa lagu yidhi: dalbo Ilaahayow janno igeliyo, weliba firdows alaclaa igeli. Idaa sa'altum Allaha aljanna fas'alu lfirdows, Ilaahu firdows igeli. Laakiin daakhilka firdowsday noqon doonto iyo waxaad ku yeelan doonto waxaa laguma dirin. Ictidaa waxaa noqon karaya inaad kor u qayliso ducada, ictidaaga ayay ka mid tahay. Waa in khushuuc iyo hadalka hoos u dhigto, waa inaad ku ducaysataa. Waxay ictidaaga culimmadu ku tilmaameenoo ku dareen sajciga zaa'idka ah, kelmadaha la isla doondoonanayo, sida aimada xarabku ay sameeyaan oo kale, khaasatan shiikha Sudaysi la yidhaahdo, qaabka u duceeya ictidaa baa ku jira. Sababta oo ah waxa weeye sajci maanta oo dhan la isla eeganayo, xarafba xaraf lala eeganayo oo la itaalaynayo, waxay khilaafsan tahay hadyiga Nebiga sala Allahu calayh waala alihi wasalam. Culimmaduna way nasgareeyeen sajciga zaa'idka ah. Qofku tilqaa'i wixii isagu iskaga, hadduu qof fasiixa yahay, iskaga soo dhaca lamid, laakiin in la isla doonto oo xarfaha la isla eegto, habdhaca iyo hoorinta la isla eegto, qaabka noocaasa culimmadu ictidaa bay ku tilmaameen inay tahay ducadii lagu xadgudbayo. Haddaba hadalkan inanku ku ducaystay ee aabbihiina ku qabsaday radia Allahu tacaala canhu, sababta ugu qabsaday waa laba macno. Ama wuxuu ka eegay yarku inuu istaskiyeynayaba, kaanama inay jannadu daaqadda u saaran tahay, waa nooc taskiya ayaa ku jira. Marka uu leeyahay jannada halkaa iyo halkaasa Ilaah ku weydiistayo, idaa dakhaltuhaa, goortaan galo, kaanamaa inuu nooc taskiya ay ku jirto. Ta kale, meesha uu weydiisanayaa waaba manaasil culyaayo, waa manaasil alambiyaa. Marka kaanamaa camalkiisii uu ka dhigay in camalkiisii uu gaadhsiinaya meel sare. Marka macaanidaas ayuu diiday, waxaanu ku xukumay in arrinkaa uu sameeyey ictidaa ay tahay. Xadiiskana uu daliishaday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Sayakuunu fi hadihi lumma qowmun yactaduuna fi altuhuuri waadducaa." Xadiiskuna waa saxiix. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa calaamad ka mida calaamadaha caddaynaya Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu rasuul ahaa Ilaahay soo diray. Sababtoo ah arrinkan uu ka warramayo markuu sidan lahaa ma jirin wax saa ictidaa uu sameeyo. Laakiin bal maanta ka warrama qaabka ictidaaga loogu sameeyo tahaaro qaadashada. Berigoodii miyay jireen shaawarka saa la isku shubaya? Miyay jirin markuu nebigu ka warramaya? Miyay jirin qasabadahan iska burqanaya? May jirin. Haddana wuxuu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam inay dhici doonaan dad ku xadgudbi doona markay tahaaro qaadanayaan oo biyo fara badan isticmaali doona. Dee maantay taagan tahayo, waxaa laga yaabaa masaajidkeenna keliya qasabadaha ku xidhan inta loo isticmaalo tahaarada sanad keliya inta loo isticmaala, waxaa laga yaabaa saxaabadu intay noolaayeen o dhan inay intay isticmaaleen haddii la iska rab dhigo inaan waxba iskaga dhicin. Marka waxay calaamadu tahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa. Qaala raximahu allahu tacaala: baabun fii isbaaqi lwuduu'i, waysada ku xeel dheeraashadeeda ayuu baabu yahay. Isbaaq kale kii horu ka soo hor jeeday, bale kama soo hor jeedee, faham inuu dhaco khaldan baa lagaa ilaalinaya, oo adoo israaf ka cararaya meelihii loo baahnaa in waxa weeye la maydho ha ka tegin adoo le waxba biyahan yaraynaya, ee waa inaad xubin walba gaadhsiisaa, si kaamila u gaadhsiisaa biyaheedii. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Musadadun baa noo warramay. Musadad in badan buu ina soo maro. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya, isna waa ina soo maro, waa Qataan. Can Sufyaana, isna wuu ina soo maro, waa Sufyaan Athawri. Qaala xadaanaa Mansuur, isna waa ina soo maro, waa Ibn Muctamir. Kulluhum waa hiqaat. Xadiiska cinda asxaabi kutub sita marka laga reebo Musadad oo aan u soo saarin Muslim iyo Ibni Maaja. Can Hilaal ibni Yasaaf, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabi sunan baa u soo saaray. Can Abi Yaxya, Abu Yaxya waa Misdac Alacraj, Misdac Alacraj waa maqbuulo, xadiiskiisa Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, isaga iyo aabihii ba Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, ra'aa waa arkay, qowman qoluu arkay, walxaal acqaabuhum cidhbahooduna taluuxu ay ifayso. Faqaala wuxuu yidhi: weylun, halaag ayaa u sugnaaday, lilacqaabi, gomodo ama cidhbo, min annaari, naar xaggii uga sugnaaday. Asbiquu, ku xeeldheeraada, alwuduu'a, weysada ku xeeldheeraada. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Weliba fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan marka nebigu uu arkay inay safar ku jireen, oo wuxuu leeyahay: safar baanu ku jirnay min Maka ila Almadiina, Makaanu ka soo safarrayo, waanu lugaynaynay. Markaasaa salaaddii casar baana soo haleeshay. Dabadeedna asxaabtii qaar ka mida intay degdegeen oo meel biyo ka heleen ayay deg deg u weysaysteen. Markii nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay cidhbahoodoo ifaya, oo bimacnaa aan biyo taaban, oo meesha marka biyo la mariyo in meel qalalan marka laga tago, meesha qalalan way ka muuqan og tahay meeshii la maydhay. Marka meeshaasoo ifaysa ayuu arkay. Markaasaa nebigu sala Allah alay slam waciidkan adag sheegay: weylun lilciqaabi min annaar. Weylun laba macnaa ku jiro. Waxaa la yidhi waa halaag. Haddii sidaa la yidhaahdo waa nakiro, nakiro in ibtidaa laga dhigtaa biduuni musawiqna ma bannaano xagga naxwaha, laakiin waxaa musawiq u noqday inay duco tahay, oo haddii duco wuxuu habaar ay tahay ama duco caadiya ay tahay, waxa weeye musawiq buu noqonaya. Laakiin macno kalea ku jiro, waxaa la yimay weylun sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam culimada qaarkoodna ay ka hadleen, xadiis Abi Saciid Alkhudri, waxa uu tilmaamay: alweylu waadin fii jahannam. Weylku waa tog jahanname ku dhex yaalla ayaa magaciisa weyl la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed markaa nakiro maaha, waa calam. Kuu doonaba ha noqdee, weylun hoog iyo halaag, ama weylun waadi iyo tog jahanname ku dhex yaalla ayaa u sugnaaday, lilacqaabi, cirbo u sugnaaday. Waa jamcu caqib, caqibkuna waa cidhibta. Weylkuma cidhibta keliya u sugnaaday mise qofkay u sugnaadayo? Waxaa laga tilmaamayaa un sababta uu keenay hooggan iyo halaagan baa cidhibta ah, saasaa looga jeedaa. Sida sawaabkay waa in la yidhahdo weylun liasxaabi alacqaab, oo meesha waxaa waxba qadarayo kuwa gomadaha ama cidhbaha aan la maydhin kuwa leh ee ay ku yaallaan ayaa waxaa u sugnaaday waadi jahanname ku yaalla. Weylun, waadi jahanname ku yaalla, lilacqaabi, gomado u sugna, cidhba u sugnaaday, weylkaasoo min annaari, ama waadigaasoo min annaari, naar xaggeeda ka ahaaday. Intaa markuu nebigu sheegayba amarkan uu keenay, yihi: asbiquu, war ku xeel dheeraada, alwuduu'a, weysada ku xeel dheeraada, oo bimacnaa xubin walba biyihii gaadhsiiya, oo xubnihii iyagoo qalalan ha ka degdegina. Saxaabada sidan tidhi samaysay degdegay degdegayeen baa ku kallifay. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maye, waxay ahayd niman islaamka ku cusuboo waxay islahaayeen meel iyo laba haddii laga tago inta badan iyo majority-ga unbaa muhime, dhibaata kuma jirto.
Marka meel yaroo laga tegey oo weliba iyagoo aan u kasin laga tegey, haddii ciqaabkaasi u soo arooray, balka si ula kaca uga taga, balka waran. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa qowlka baatilka ee shiicada, nimanka la yidhahdee Raafidada Iiraan iyo meelaha la midkaa degan, Ilaahay ha hoojiyey. Qolyahaasaa waxaa madhabkooda ah, waxay yidhaahdeen lugaha lama maydhay, waa la masaxaa, oo mama yaqaanaba, maba caga maydhaanba. Weysada inta kaley soo maydhaan, lugaha marka la marayo way masaxaan. Xadiiskani rad cad buu ku yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidhibta meel yaroo ka midoo laga tegay buu sidaa sheegay, famaa baaluka marka lagu yeedho ma laga tegayo? Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in aanay bannaanayn in laga tago meel ka mida xubnaha weysada, in lagu xeeldheeraado, in weliba la hubsado oo qofku aanu ka degdegin si uu waxa weeye uga badbaado ciqaabka. Waxaa kaloo ku jira amar layna amrayo inaynu weysada aynu ku xeeldheeraano. Halkaasuu loogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.